Waxaan kuu guuriyey oon kuu meheriyey Faa'iiso Muuse oo meherkeedu uu yahay guri villo ah, gaari cad iyo 100 garaam oo dahab ah.
Muddo 2 bilood ah u xirnaa qoyskayga, weliba si dhaqan celis ah. Cabaas xaggoo ku maqnaa? Maxaa ku dhacay? Xabsi 2 bilood ah ka tashi soo laqay, waa ku soo toosay, waa ku cayilay, waa ujeediin. Bismillaahi raxmaan.
Dardaaran uu ku jiro aa leedahay wiilkeyga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay hala ii ogaado.
Dumaraan ahay, waa is celin waaye, waa is xakameyn waaye, waan is adkeyn waaye, laakiin inaan is dilo go-aankeyga ma ahayn. Hadalladaas waxaa ii keenay adkeysi la'aan waaye. Dumarku sideedaba afkay ka noolyihiin soomaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Faa'iso oo lagu mehersaday meherkii ugu qaalisanaa oo gabar Soomaaliya lagu mehersado. Cajaa'ib. Cabaas dhaqan celin buu ka yimi xabsiga. Waxa laga sheegayo iyo ninkan siduu camanka uga soo naaxay iyo toobadkeenkiisa, iyaduna waa wax arrin la yaab leh. Maslaxo oo caddaysay TikTokeeda, Facebook, muxuu ahaa kii Snapchatkeeda, inay ku soo qortay inay isdilayso iyo weji kale oo ka muuqda ninkeeda loona arko. Maslaxo kolba waa qof dhib badan, laakiin ninkaa wejigiisa wax badan dadka wax akhriya wax badan bay ka akhrin karaan. Marka hore bal Maslaxo iyo waynu ku hormaraynaa.
Uu ku jiro aa leedahay wiilkeyga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay hala ii ogaado.
Dumaraan ahay, waa is celin waaye, waa is xakameyn waaye, waan is adkeyn waaye, laakiin inaan is dilo go-aankeyga ma ahayn. Hadalladaas waxaa ii keenay adkeysi la'aan waaye. Dumarku sideedaba afkay ka noolyihiin soomaan. Ana inaan is dilo maba rabo. Saa hooyo iyo aabbo, ana hooyo ahay, iiga fikiraan walaalihii ana i fiirsanayaan si isku dilayaan, inkaartoodaa bay qabanaysa. Halkii mar hooyo ay naxdo, aab la soo koobi karin. Haddaa is dilo ay iga naxdo, cadaab zaa'id aa kusii muteysanaa.
Muuqaalkan markaan arkay waxa ii soo baxday Snapchatka wixii ay ku soo qoraysay iyo kan in isleeyihiin, mise gabadhaani sibuu wiilku u diifaysan yahay. Markaan arkay muuqaalka, dad badan baa waxay qorayaan inuu ka naxsan yahay inaysan soo qaadin isaga iyo waxa haddana, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo muuqaalkan, toloma muuqaal horaa oo kani kii maaha, ma mid horaayo? Gabadhu ma awal bay tiri waa isdilaya oo shaqadani shaqadeedayba ahaydba. Waxaan markay buuq yar ku kacoba waaba oran jirtay. Hadda ka hor beriga Catooshna mar bay tiri malaha, ma sidii oo kalaa mise waa waxa weeye kani waa mid cusub? Anugu markaa hadalka markii hore maba u fiirsan, laakiin hadda hadalkan malaha mar horay tiri. Sibay labadooduba inta hadda way igala wen yihiin, sibay igala wen yihiin, waxaa moodaa inay ka wen yihiin. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno, marka hore waxaynu ku hormaraynaa meherkan.
Waxaan kuu guuriyey oo kuu meheriyey Faa'iiso Muuse oo meherkeedu uu yahay guri villo ah, gaari cad iyo 100 garaam oo dahab ah. Meherkaas iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Gabadhan lagu magacaabo Faa'iiso meherkeeda ayaa ee gabar Soomaaliyeed.
Ninkan dhallinyarada ah Faa'iso meher cajiib waxbuu soo qaatay. Faa'isa waa la mehersaday. Cabaas intuu xirnaa baa laga faa'iidaystay miyaa la oran karaa? Cabaas xabsi buu galay, xabsigii uu ku jiray intuu xirnaa miyaa laga faa'iidaystay? Haa, xaafaddii baa loo daatay intuu maqnaa, ilaa isaga iska ma garanaysaa, ilaa isaga iska furay soo maaha? Hadduu iska furay gabadhii cidlo fadhin mayso, cidlo may iska fadhinaysaa? May. Xaafaddii baa loo daatay, gabadhii jacayl dhac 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 dhac, meher, guri filla ah, gaari cad.
Gaari madow haddii la keeno meherki maaha. Gaari casaan ama guduud hadba kaa u taqaanid haddii la keeno maaha gaari buluuga ma shaqaynayo. Gaari cad, guri fillo ah, taasaan maaragtay halkaa dardaaran xariifkaa ka siinayaa. Meherku waa qaaliye. Guriga fillada ah waxaa ka dhigtaa kii ay dhisatay, muxuu ahaa qoftii la oran jiray, Qurux may ahayd, may Xayaat Qurux, Xayaat Qurux kay dhisatay oo kale oo bacweynaha ahaa oo fillada quruxda badana, bacweynahaas naash naash oo qurux oo hadhowna soo duub kuna wareeji guriga booska iyo macal alaabta saa ugu wareeji. Waxaad tidhahdaa gurigaa fillada aweeye meherkeedii. Haada wasalaam, waa dhammaaday dheh. Guri fillaa miyaa guri fillaa ka fiican? Maxaa bacweyne iyo dhagax isdhaamaan? Ama leben haddaa ka dhigtid ama bulkotikaa tidhahda, maxay isdhaamaan? Waa isla midkii, dadkuna kala garan mayaane. Iyada laftigeedana marka hore garan mayso. Gudaha oo dhanna waa kula talinaya, gudaha oo dhanna waxaa ka dhigtaa safiito dhag kor dhan. Ciyaal markay dhagax soo tureen dim ha maqasho, tirahda yaa maxay tahay jiingada yeeraysaa, ama qof derbiga daaqada inta agtiisa soo maray bahal dharbaaxa ku kiciyey, waa iska xanaaqay, mid hooyadii telefoon kala hadlayso xanaaqsan, ama gabar adeeg loo soo diray oo la yidhi yaa ku noqo, lacag baan kuu soo tuuray, orod waxaad ka timi liin dhanaantii, oo inta xanaaqday faragorgor ku dhufatay ama farajirjir hadba kaa u taqaanid ku dhufatay, muxuu saa ugu dhufatay, muxuu ahaa, isoo qabo derbiga, kadibna jigi jiingada aa maqashay qaa qaa ilaa waa jiingada laamiyeeri balaayo ku dhufad. Saa miday ku ogaata baan ku idhi, si kaleba aysan ku fahmi karin. Naashnaash kor iyo gudaha iyo meel walba xataa mukeyf geli, anaa ku fahansiinaya naqshadda. Xariifkaasaan la talinayaa guriga fillada ah, laakiin kharash badan buu isaga laftigiisu kaa rabaa, ciyaar ma aha. Waa kay Xayaad Qurux, kay Xayaad Qurux dhisatay oo kale oo gudaha ka habaysan oo safiita ka marsan tahay oo aan la garanayn. Safiitada adkee, iska adkeeyaysan diismin gebigeedabooda, saa alwaax uga dhig, rasaa alwaaxyada yaryarka khafiifka, dhag dhag dhag, ama iyada laftigeeda alwaax dhac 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 balaas asaar, afarta koonana fareen uga yeel, derbi bay noqonaysaa, iyadaa derbi noqonaysa. Shub mutuleel baan kuu saaray dhe, mutuleel alaab loo ekeysiiyey. Ha ilaa lacagta intaa la eg ma bixin kartid. Waa yahay. Cabaas, Cabaas yar, haye.
Waxaa muddo 2 bilood ah u xirnaa qoyskayga.
Haye.
Cabaas xagga ku maqnaa, maxaa ku dhacay? Xabsi 2 bilood ah ka tashi soo laqay. Soo toosay, waa ku cayilay, waa ujeediin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabaas. Kulley ninkaan Cabaaskaa taqaanin maahan, waa Cabaaskii oo nin weyn oo oday soo noqday. Dad badanaa waxay isweydiinayaan Cabaas xagga ku maqnaa, maxaa ku dhacay? Waxaa dadka ku horeysa halkaan ugu mahadcelinaa qoyskayga, gaar ahaan walaalahayga iyo waalidkayga, kuwaasoo go'aan jid fiican ii jeedinaya qaatay, yacni dhalinyaranimo i qaaday iyo waddo xun aan ku socday inay dib iga soo cesheen. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed muuqaaladii dhalinyaranimada i qaaday ee aan halkan ku baahinayay ka xumaaday. Mar kale halkan ugu mahadcelinaa qoyskayga oo muddo 2 bilood ka tasho ama dhaqan celin ugu hayay. Waxaan u mahadcelinayaa qoyskayga oo waddo xun anoo ku socda iga soo qabtay. Alxamdulilah, muuqaal xun iyo dhalinyaranimo ay qaaday dambe ma jiri doonto insha Allah. Qof kastoo walaal ah waxaa ka codsanaa inuu iisoo duceeyo oo jidka wanaagsanna Ilaahay uu toosiyo. Hadda kadibna waxaa social media u isticmaali doonaa si toosan oo quman oo sharfan, weliba anigoo keligay ah safaro iyo talent cusubna inaan la imaan doono. Jidka wanaagsan Ilaahay ana wada bara dhammaanteen. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Cabaas, Cabaas wuxuu soo noqday isagoo waayo araga. Xabsiga edeb baa horta ninka raga sideedaba gabdhaha uma fiicna xabsigu, laakiin ninka raga in la xiro, ama dal ha lagu xiro ama debed ha lagu xire, in la xiro oo la edbiyo oo kiiyo edeb leh oo asluub lehi uu soo laabto oo ogaaday. Ma ogtahay ciyaalku wiilashu markay gaaraan 13 sano ilaa iyo 20 uu gaaro, marxalad kale ku jiraa, dadka inuu ka wada adag yahay, balaayo cid ka adag aysan jirin, dadka ka adagba wuxuu u yaqaanaa wiil yaraantiisii ay isfeerfeereen oo ka adkaan jiray kaa iyo wax la mid ah. Ummadda kale oo dhan wuxuu u arkaa bisado, quraanjo yaryar iyo diqsi meelaha duulduulaya wuu u arkaaba. Laakiin markii lasoo xiro oo xabsi la geliyo Oo bannaanka loo soo saaro. Saaxiibkaa deganaan, xasilooni. Anu waxaan ka hadlayaa 90%. Qof isagu majnuun ah oo waalan oo bilaa caqli ah anu kama sheekaynayo. Anu waxaan ka hadlayaa waa dadka dhallinyarada caadiga ah oo balwadda iyo afaaraha iyo filimaanta aan gelin. Ninkaas markii bannaanka loo soo saaro, ragga xarigu waxaadba moodaaba qaar mararka qaarkood door inuu u yahay. Haa, ragga socodku waa door, maaragta ma maqli jirtay ragga, ninka ragga inuu safro oo soo waaya arko. Tani xabsigu waaye aragnimay ka mid tahay. Xariifkan buulka hooyadii sidii ugu jiray buu gabar Faa'isa la dhahay, inta gabar Faa'isa la dhahay inta isjeclaadeen bay social mediahii fahmeen, markaasay soo galeen, markaasay babababa yidhaahdeen. Jawigii oo dhan baa wuxuu noqday jawi aan innaba caadi ahayn. Markaasuu gabar yaruu dhalay abti u yahay, afka ka dhuuq ishummi, naagtayda waa furay, maya waa qabaa, maya waa isdirirnay, maya waa dagaalanay, maya waaba marba waxxun buu soo gelin jiray odagu. Social media oo dhan buu khalkhal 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 beerti caadiga ahayd baa ka dhacday maanta. Laakiin Cabaaskii maaha. Cabaaskan wuxuu yidhi anugu taalantigaygii waxaan u bedelanayaa inaan safarro galo, inaan xagga maro, inaan saa yeelo, fahamsa social mediahayga waa ka shaqaysanaya, laakiin edeb iyo asluub oo cad oo cad oo aan gabasho lahayn buu taagan yahay baan ku joogayaa. Fariid fariid dhalay xiniya dhaafa oo Ilaahay caqli siiyey weeyaba, soona waaya arkay. Kuwo badanoo waxaa jira xabsiga inta soo arkaan bartoodii ka miista. Kolba dee waxaan uma noqon karaa sidii kuwii cararay oo kale. Dhaqan xumadoodii waa la tageen. Geel caruuri qaaday ma dheere baan maqli jiray. Nairobi dowladdu waxbay kasoo qaqabsanaysa waayadan, gacansaar fiican bay leeyihiin. Dhinacan iyo Etoobiyaba loo qaatay. Hadday usoo baxsan lahaayeen dowladda iyo Etoobiya gacansaar ma laha, maalmahan waa ishayaan, laakiin Kenya gacansaar fiican, cilaaqaad fiican bay leeyihiin. Dhab baa inta lasoo siiyo odayaasha baa lala soo kici doonaa Khadiijo iyo ninkeeda halkaa. Booliska Soomaaliya iyo arrimihii ay wadeen hadday joojin waayaan, anugu waa dareemayaa, maogtay, saansaantan ka arkaa. Waxaanba islahaa walma Yurub bay galeen baa islahaa, dowladaha waaweyn miyay u tageen? Nairobi bay tageen kuwaas. Marka Cabaas sheekadii sheeka ka duwan buu la yimi, jadwalkiisii waaba saxmayba odaygii. Marka qaar saa usii fasahaada oo way jiraan, laakiin isagu edab buu yeeshay, akhlaaq buu yeeshay, isagii baa la soo taagan, qof toosan baan noqonaya. Waase ka xumahay in gabadhii laga aroosay, sababtoo iyagaa la isku bartay, way isku fiicnaayeen. Midna waa uga noqonayaa tii yarayd, magaca yar bay lahayde, gabadhii yarta ahayd dhihi jirtay oo meeshaba u kala kicin jirtay. Waxaan u malaynayaa in la yidhi ma soo gelin kartid meeshaa iyo soonaha, ma soo gelin kartid in la yidhi baan u malaynayaa, oo dib dambeba uma keeni kartid, muuqaal ay kugula jirto lama arki karo in la yidhi oo lagaba mamnuucay baan u malaynayaa. Waa saan isleeyahay anigu, muu sheegin, laakiin lisaanul xaalka wax laga fahmayo wey. Sababtoo ah ninkan maxaa lagu haystay? Ninkan sidiisaba waxa lagu haystay wax kale ma ahayn, waxa lagu haystay gabadha yar iyo waxyaabaha uu soo gudbiyo oo dhaqan xumada ah. Gabadhii yarayd waxaan u malaynayaa in la yidhi adeer, gabadhaa yar laguma arki karo, ilaa iyo haddana muu keenin, una malayn mayo in lagu arki doono. Cabaas dariiq fiican buu qaaday, waddo fiican buu qaaday. Laygta iyo sheerka odayga dhac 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 uu siiyo. Markii hore uu dhaqan xumada keenaya, anu waa aqaan Soomaaliya. Kolba mar dhow waxaa laga yaabaa odagii isbedelay in la arko, sababtoo ah markuu soo geliyo gabar yaroo abti u yahay isagoo dhunkanaya, Soomaalida Allah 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 waaba, waxaa laga yaabaa muuqaalka 1 milyan inuu kor u dhaafo. Hadda markuu si caadiya u hadlana cidi daawan mayso. Soomaali baan kaa aqaanaa, Soomaali anaa ka dhashay. Haa, inuu waddadii dib ugu noqdo qoxonyaha lahayd Waddadii qodxanyaha lahayd inuu dib ugu laabto macquul, macquul, laakiin ma badna, uma badna, macquul uma badna, 90% kuma laaban karo. Isku tallaab cas baa laga saaray. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weedhsan.